Horumarinta. Ku ka. Waxaan kuu rajaynayaa nolol maal caafimaad leh iyo farxad, nolol aad ku siiso naftaada hadiyadda dulqaadka, wanaagga caqliga, qiimaha aqoonta iyo saamaynta, rumaysadka kartidaada aad ku riyoon karto iyo si loo gaaro abaal marino mudan. Jim Rohn. Jim Rohn. In ka badan 40 sano, Jim Rohn wuxuu sharfay farsamadiisa sida fanaan xirfad leh, caawinta dadka adduunka oo dhan xeelado nololeed ku xardhan oo male awaalkooda ballaadhiyey wixii suurtagal ah. Jim wuxuu dhigay halbeegga kuwaas oo doonaya inay wax baraan oo dhiirigeliyaan kuwa kale. Wuu hantiyey awoodda gaarka ah si ay u keenaan aragtiyo aan caadi ahayn, mabaadida caadiga ah iyo dhacdooyinka. Kuwii lahaa mudnaanta maqalka isaga oo hadlaya ayaa caddayn karta xarrago iyo caqligalnimada maadigiisa. Waxaa ma aha wax dhacay, haddaba, in si weyn loo tixgeliyo, isagoo ka mid ah mufakiriinta ugu saamaynta badan wakhtigeenna iyo hanti qaran. Jim wax badan ayuu qoray, buugaag iyo barnaamijyo maqal iyo muuqaal ah, wuuna caawiyey, dhiirigeli oo qaabeeyaan jiil dhan oo tababarayaal horumarinta shakhsiyeed iyo boqolaal maamule oo ka yimid shirkadaha ugu sarreeya Ameerika. Xusuus ku saabsan hagahan. Qoraalka hagaha cabbirka jeebka wuxuu ku salaysan yahay qoraalada muxaadarooyinka Jim Rohn ee ugu caansan iyo qoraalo ku saabsan mawduuca yoolka dejinta. Asalkiisa, erayada waa la qoray, la saxay, dib loo habeeyey iyo in yar oo wax laga beddelay xaaladaha qaarkood si loo caddeeyo. Markaad wax akhriyeyso, waxaa laga yaabaa inaad garanayso xawli aad taqaan qoraalka. Waa rajadayada in Jim uu si fudud u wada hadlo, lahjadda iyo qaabka hadalka ayaa ku dhex jira akhriskaaga, bog kasta iyo mid kasta. Inkastoo qaar ka mid ah Jim tixraacyadu waxay noqon karaan kuwo duugoobay, falsafad nololeedkiisa iyo mabaadida guushu waxay ka gudbaan sannadaha iyo waa sida ay maanta u khuseeyaan sidii markii hore uu ahaa. Iyaga ayaa muujiyey. Ujeeddada hagahan waa in la bixiyo qoraal kooban, si fudud loo akhriyi karo daaweynta mawduuca in waxaa lagu akhriyi karaa fadhi gaaban oo ah 15 ilaa 20 daqiiqo. Muuji qaybaha aad jeceshahay oo u dhowow tixraac fudud mar kale iyo mar kale. La wadaag asxaabta, qoyska, saaxiibada, macaamiisha iyo qof kasta oo aad dareento inuu jeclaan lahaa. Ka faa'iidayso xikmad aan waqti lahayn oo halyeyga dhabta ah. Horumarinta. Ku ka. Waxaan kuu rajaynayaa nolol maal caafimaad leh iyo farxad, nolol aad ku siiso naftaada hadiyadda dulqaadka, wanaagga caqliga, qiimaha aqoonta iyo saamaynta, rumaysadka kartidaada aad ku riyoon karto iyo si loo gaaro abaal marino mudan. Jim Rohn. Jim Rohn. In ka badan 40 sano, Jim Rohn wuxuu sharfay farsamadiisa sida fanaan xirfad leh, caawinta dadka adduunka oo dhan xeelado nololeed ku xardhan oo male awaalkooda ballaadhiyey wixii suurtagal ah. Jim wuxuu dhigay halbeegga kuwaas oo doonaya inay wax baraan oo dhiirigeliyaan kuwa kale. Wuu hantiyey awoodda gaarka ah si ay u keenaan aragtiyo aan caadi ahayn, mabaadida caadiga ah iyo dhacdooyinka. Kuwii lahaa mudnaanta maqalka isaga oo hadlaya ayaa caddayn karta xarrago iyo caqligalnimada maadigiisa. Waxaa ma aha wax dhacay, haddaba, in si weyn loo tixgeliyo, isagoo ka mid ah mufakiriinta ugu saamaynta badan wakhtigeenna iyo hanti qaran. Jim wax badan ayuu qoray, buugaag iyo barnaamijyo maqal iyo muuqaal ah, wuuna caawiyey, dhiirigeli oo qaabeeyaan jiil dhan oo tababarayaal horumarinta shakhsiyeed iyo boqolaal maamule oo ka yimid shirkadaha ugu sarreeya Ameerika. Xusuus ku saabsan hagahan. Qoraalka hagaha cabbirka jeebka wuxuu ku salaysan yahay qoraalada muxaadarooyinka Jim Rohn ee ugu caansan iyo qoraalo ku saabsan mawduuca yoolka dejinta. Asalkiisa, erayada waa la qoray, la saxay, dib loo habeeyey iyo in yar oo wax laga beddelay xaaladaha qaarkood si loo caddeeyo.
Markaad wax akhriyeyso, waxaa laga yaabaa inaad garanayso xawli aad taqaan qoraalka. Waa rajadayada in Jim uu si fudud u wada hadlo. Lahjadda iyo qaabka hadalka ayaa ku dhex jira akhriskaaga, bog kasta iyo mid kasta. Inkastoo qaar ka mid ah Jim tixraacyadu waxay noqon karaan kuwo duugoobay, falsafad nololeedkiisa iyo mabaadi'da guushu waxay ka gudbaan sannadaha iyo waa sida ay maanta u khuseeyaan sidii markii hore uu ahaa. Iyaga ayaa muujiyey. Ujeeddada hagahan waa in la bixiyo qoraal kooban, si fudud loo akhriyi karo daaweynta mawduuca in waxaa lagu akhriyi karaa fadhi gaaban oo ah 15 ilaa 20 daqiiqo. Muuji qaybaha aad jeceshahay oo u dhowow tixraac fudud mar kale iyo mar kale. La wadaag asxaabta, qoyska, saaxiibada, macaamiisha iyo qof kasta oo aad dareento inuu jeclaan lahaa. Ka faa'iidayso xikmad aan waqti lahayn oo halyeyga dhabta ah. Jim Rohn. Hagaha Goal Dejinta. Dejinta yoolku waa mawduuc noloshayda weligeed beddelay. Ma aan aqoon la taliyahayga Mr. Shoff aad u muddo dheer ayuu maalin igu yidhi, "Mr. Rohn, daa. Waxaan arkaa liiskaaga yoolalka hadda. Wax badan ayaan helay. Waayo aragnimo iyo waxaan halkan ku maqnaa in muddo ah, sidaas darteed aan ka gudubno iyaga oo laga yaabo inaan runtii ku siin karo fikrado wanaagsan." Oo waxaan ku idhi, "Ma haysto liis." Isaga wuxuu yidhi, "Hagaag, haddii aadan haysan liiska yoolalkaaga, waxay qiyaasi kartaa hadhaaga bangigaaga dhowr boqol gudahood dollar." Wuuna yeelay. Taas ayaa dareenkayga soo jiidatay. Waxaan ku idhi, "Waxaad u jeedaa bangigayga? Dheelitirka aad ayuu u weynaan lahaa haddii aan barto sida loo dejiyo goal." Wuxuu yidhi, "Aad u weyn." Markaa waxaan ugu dambayntii idhi, "Haye, waxaan rabaa inaan barto sida loo dejiyo yoolalka." Waa xirfad cajiib ah in la horumariyo sida loo naqshadeeyo kaaga mustaqbal u gaar ah. Nolosha ugu wanaagsan ee loo noolaado waa nolol qaabaysan. Maya, shil oo ma aha in aad maalintii dhex marto uun darbi ilaa gidaar ka shaqaynta iyo maaraynta badbaadada. Waa caadi. Laakiin haddii aad bilaabi karto in aad noloshaada siiso cabbirka iyo naqshadaynta iyo midabka iyo ujeedooyinka iyo ujeeddada, natiijadu waxay noqon kartaa gebi ahaanba la yaab leh. Isticmaal mala-awaalkaga. Dejinta hadafku waxay ku siinaysaa fursad aad khibrad ku yeelato awoodda mala-awaalkaaga. Ka fakar. Mala-awaal baa dhisa magaalooyin. Mala-awaalku wuu adkaadaa cudur. Mala-awaalku wuxuu horumariyaa xirfado. Mala-awaal xidhiidho samaystaa. Mala-awaalku waa meesha oo dhan. Qiyamka la taaban karo iyo qiyamka aan la taaban karin ayaa bilaabmaya. Marka, waxa aad u baahan tahay inaad barato inaad samayso waa isticmaal tan xoogga leh khayraad. Ku tabashada ilahan mala-awaalka ah ee dejinta yoolka waxay ku lug leedahay ka fikirida mustaqbalkaaga, ka fikirida beri ama maalinta inteeda kale adigoo ka fekeraya inta ka hartay sanadka ama 5ta sano ama 10. Waxaad isticmaali kartaa kaaga mala-awaal in la bilaabo rajada mustaqbalka, waayo maxaa suurtogal kuu noqon kara? Shan shay oo ina saameeya. Ka hor inta aynaan si dhab ah u gelin dejinta yoolka, waxaan rabaa dulmar shan shay oo asaasi ah oo ina wada saameeya. 1. Deegaanka. Ma dhaawacayso inaad wax ku darsato wax fudud deegaanka. Soo qaado qayb qashin ah oo ku tuur weelka. Haddii qof walba sameeyey in waxaa dunida ka wanaagsan ay noqon lahayd. Ah, tabarucaad yari waxba ma aha. Haddii qof walba wax ku darsaday, maxaa farqi ah oo ay samayn lahayd? 2. Dhacdooyinka. Dhacdooyinku way ina saameeyaan, qaar yar, qaar weyn, qaar shakhsi, qaar qaran, qaar caalami ah. Ka fikir mid kasta dhacdo weyn oo maxalli, qaran ama muhiimad caalami ah leh. Dhacdooyinka noocaan ah ayaa ina wada saameeya. Waxaa jira Dhacdooyinka yaryar iyo dhacdooyinka maalinlaha ah iyo dhacdooyinka qoyska iyo dhacdooyinka bulshada. Dhammaanteen waa na saameeyey dhacdooyinka. 3. Aqoon. Waxaana saameeya wax kasta oo aan naqaan ama aanan garanayn. Ogow. Halkan waxaa ah weedh wanaagsan oo lagu qoro: jaahilnimo ma aha farxad. Jahligu waa masiibo. Jahligu waa burbur. Jahligu wuxuu abuuraa laan. Jaahilnimo cudur abuuraa. Jaahilnimada ayaa cimrigaaga gaabin doonta. Jahligu noloshaada faaruqi doonaa oo kaa tagi doona. Qolofyada waxba laguma xisaabtamo. Maya, jaahilnimadu ma aha farxad. Halkan waxaa ah qoraal kale oo la sameeyo: waxa aadan aqoon wax ku yeeli doono. Waxa aanad garanayn waxay noqon doontaa naxdin, saamayn noloshaada. Waxa aanad garanayn ayaa ka tegi doona noloshaada madhan. Waxa aanad garanayn ayaa ka tegi doona adiga oo aan xiriir lahayn. Dhammaanteen waa na saameeyey aqoon, haddaynu ognahay iyo haddaynaan garanayn. Ogow. Taasi waa sababta aad u leedahay inaad akhrido buugaagta. Xusuusnow, buugga aanad akhriyin waxba ku tari maayo. 4. Natiijooyinka. Natiijooyinka waa na saameeyey. Hadday tahay dhaqaale, natiijooyin ama natiijooyin shakhsi ama natiijooyin bulsho, waxaanu nahay dhammaan natiijooyinku saameeyaan. Anshaxa ayaa laga noqday, mustaqbalkana sii natiijooyin liidata. Anshaxa la maareeyey, si fiicanna sii natiijooyin wanaagsan. 5. Riyadayada. Waxaana saameeya riyooyinkeena, aragtideena, mustaqbalka. Jidka mustaqbalka. Waxaad rabtaa inaad hubiso in ugu weyn uu soo jiidanayo. Noloshaadu waa jiidashada mustaqbalka. Dadka qaar ayaa ku nool ee la soo dhaafay oo ha noloshoodu si joogto ah u jiido iyo soo maray saameyn ku yeeshay. Haa, waa inaan xasuusannaa la soo dhaafay oo dib u eeg wixii la soo dhaafay si ay faa'iido ugu yeelato maalgashiga mustaqbalka. Laakiin halkan waa furaha: hubi in jiidashada ugu weyn ee noloshaada waa jiidashada mustaqbalka. Hadda haddii aad ku yar tahay riyadaada ama haddii aad tahay, ku dhufo ujeedooyinkaaga iyo ujeedooyinkaaga haddii ay dhan yihiin, taas oo aan si fiican loo qorshayn, kadibna taasi ma jiidan. Aad u adag. Waxaa laga yaabaa inaad leedahay rabitaan badan oo ah inaad noqoto oo la soo jiitay ama lagu kala jiiday dhacdooyin ama duruufo ama in lagu kala fogeeyo wax ka jeediya. Haddaba si aad naftaada uga badbaadiso in la kala fogeeyo, adigoo ku mashquulinaya ama dib loogu celiyey wixii tagay, waxaad rabtaa si aad u bilowdo hadda runtii naqshadaynta mustaqbalka si qaybta ugu weyn ee dareenkaaga iyo diiraddaada ayaa jiidaya. Waxaad u gudbinaysaa mustaqbalka si aad u fuliso yoolalkaaga. Riyooyin adag. Hadafka waa sida magnet, waxay jiidaan oo ka xoog badan. Waxay yihiin inta ay ujeedo badan yihiin way ka weyn yihiin. Waxay yihiin inta ay gaar u yihiin way ka sii xoog badan yihiin. Waxay jiidayaan. Hadafyo aad u fiican iyo riyooyin sare ayaa ku jiidaya. Dhammaan noocyada maalmaha hoos u dhaca, xilliyada hoos u dhaca. Way jiidayaan. Jiilaal niyad jab ah ayaad dhex maraysa. Way ku jiidayaan. Iyada oo loo marayo khalkhal dhinac kasta ah. Xoog badan, awood leh. Riyooyinka sida magnetka ayaa ku soo jiidaya. Xoog badan. Riyooyinka iyo yoolalka ayaa kugu jiidaya masiibo. Qaar dadku waxay ku liqaan masiibada sababtoo ah iyaga ma jiraan wax dhinaca kale ee masiibada ah oo ay jiidaan. Iyaga oo dhex mara. Maalin xun waxay ku dhowdahay inay ku dhaafto haddii aadan haysan wax runtii ujeedo leh oo aad tagto. Waayo dhinaca kale ee maalintaas, dhinaca kale ee wakhtiga adag, dhinaca kale ee wakhtiga hoos u. Haddii aad haysato wax badan oo aad ku soo jiidato oo aad jiidato, waxay kuu soo jiidi doontaa waxyaalahan oo dhan iyo wax yar ee ay kugu dheggan tahay. Waxaad awoodi doontaa inaad hesho xilliyada ugu adag qaarkood haddii aad haysato Aragtidan cajiibka ah ee kaa horreeya meesha aad joogto, aadayso iyo waxa aad qaban doonto. Helitaanka iyada oo loo marayo way sahlanaan doontaa. Barashada himilooyinka. Markaan bartay inaan dejiyo yoolalka, waxay ii beddeshay aniga nolosha weligeed ah. Waa waayo aragnimo cajiib ah. Markaan adduunka u safar oo diyaarad ku fadhiiso, waxaan leeyahay, waxaan ku riyooday arrinkan maalin. Waxaan aadi jiray madaarka oo daawado dayuuradaha oo duulaya, waxaan ku idhi, mid ka mid ah maalmahan waxaan ku jiri doonaa mid ka mid ah diyaaradahaas. I ku riyooday. Waxaan ku riyooday dhinaca kale ee adduunka. Aqoonsi. Weligay Talyaaniga ma tegin, laakiin waan ku riyooday. Weligay maan. Waxaan u tegay Israa'iil, laakiinse taasu